السلام عليكم ورحمة الله. अच्छा जी, उर्दू में।
28 साल की मुसीबत।
28 साल की मुसीबत। कैसे 28 साल की मुसीबत है भाई?
पूरा बाल साफ ला सफेद सफेद।
आपने मेरे बाल देखा ना साफ, देखो मेरे जब नहीं नहीं नहीं, देखो, जब मैंने आपकी शादी किया हूँ, मेरे सारे बाल ब्लैक था, काले था लो।
3000 दे के बना।
फिर अभी 28 साल के बाद, अल्लाहुम्मा लकल हम्द।
जब मैं शादी करी थी, कितनी खूबसूरत और दुबली पतली थी। आप आके मुझे बदसूरत कर दिए, मेरा जिस्म खराब कर।
Tooba tooba tooba. Waad maqlaysaa waxay leedahay, soo maha? Waxay leedahay, anigu waxaan ku yidhi markaan ku guursaday waxa weeye timahaygu waa madoobaan, iminkana waa Iminkana waa idinkaa ujeeda inaad timahaygii caddaysay baan aan ku yidhi.
आप आके मेरा जिस्म खराब।
Markaasa waxay tihi waad la socotaa berigaan ku guursaday gabadh yar baan ahaa, gabadh yar baan ahaa, saasaan weyd baan ahaa, ma maxaan ku dhahdaa, waan dhuubnaa. Adigana waa taas maanta sa xaaladeeda ay tahay. Khadiija, Khadiija, बोलो। हाँ जी, बोलो। एक बात है, एक बात है बताना है। सोमाली में लोग शर्म आती है, कहते थे अगर कहते हो, मर्द कहते हैं औरत से।
Aniga inaanay ujala
Anu waan ku jecel, bolo, anu waan ku jecelahay. Go, anigu waan ku jecelahay. Okay, bolo, anu waan ku jecelahay.
Ujala.
Bolo na, come on, come on, Zaid, Zaid, I love you, okay? Said, Said, I love you, babu. Ah, कहो ना फिर, कहो ना। हाँ जी, कहो ना, कहो ना, कहो ना प्यारे, कहो ना प्यार है, कहो ना।
शैतानों का घर है।
नहीं, देखो ना, आप सोमाली जबान में कहो, प्लीज प्लीज।
शैतानों का घर है।
अच्छा, शैतानों का छोड़ो भाई, अभी शैतानों की बात नहीं कर रहा। सोमाली जबान में कहो, anigu waan ku jecelahay, okay?
Aniga ma ujala.
Anigu ma ku jecli से anigu waan ku jecelahay. Please, please, मैं अभी कहता हूँ, anigu waan ku jecelahay, anigu adiga waan ku jecelahay, okay? बोलो, anigu, बोलो ना।
Aniga kujaliya.
Anigu waan ku jecelahay. Okay, come on, alright.
Aniga kujala.
Anigu waan ku jecelahay. Allahuma laka alxamd. Kelmaddaas walaalayaal, khayr Allahna siiye. Waa kelmad niyahow garan maayo wallahi dhibtana haysata. Waa kelmadaan u baahanay inaan laano. Kelmadda la yidhahdo anigu waan ku jecelahay, walaalow, in la isku sheego ceeb maaha. Anigu waan ku jecelahay. Iminka dhowr jeer baan dhal maalintii, मैं तुमसे प्यार करता हूँ. और आप बोलो।
मैं भी आपसे प्यार करती
मैं भी आपसे प्यार करता हूँ. Intaas maxaana looga waayey? Waxa weeye anigu adiga waan ku jecelahay.
तुम मेरे लिए मुसीबत है।
Waxay tiri mataqaanaa, waxay ku leedahay anigu musiibaad ii tahay adiga. तुम मेरे लिए मुसीबत है। कैसे मुसीबत है? बोलो ना, बोलो ना दीजा, कैसे मुसीबत है?
दुश्मन न करे वो प्यार किया है।
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalow, khayr Allah na siiyo, Allah na waafajiyo. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood mar ku soo jiidasho ay tahay xaaskaaga haddii aad, maxaan ku idhahdaye, aad hees yaroo qalbigeeda soo jiita aad ugu haystid, waxa weeye khayr baa ku jira, wax dhiba ma leh. Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo, khayr Allahna waafajiyo. Kelmaddaasina in la yidhaahdona waa fiican tahay. Wax walba oo lagu soo jiidan kara xeeg, maxaan ku dhaha, reerkaagana dembi ma leh ood ku soo jiidan kartid oo Ilaahay khayr ka dhigay. Ha noqoto inaad, maxaan ku idhahdaye, ammaantid, ha noqoto inaad, maxaan ku idhahdaye, aad la ciyaartid, la kaftantid, la qososhid, intii oo dhan. Marka Allahna waafajiyo. One more time, say waan ku jecelahay.
Aniga kujala.
Anigu waan ku jecelahay. Okay, anna waan jecelahay, anna waan ku jecelahay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad idin salaamay dhammaantiin. Intaasaan rabay inaan soo geliyo. Kelmaddaas waa daruuri weyn walaalo. Khayr Allahna waafajiyo. Anigu waan ku jecelahay inaan isan idhaano dembi maaha. Allahna waafajiyo. Waana nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuuna baray inaan qofkaanu jecel lahay inaanu idhaano waan ku jecelahay. Walaalow, aad iyo aad baa laysku jecel yahay. Reeraha isqaba aad bay isku jecel yihiin. Dadka Soomaaliyeed nin iyo naagtiisu way isjecel yihiin.
Xaasasku way isjecel yihiin, laakiin waxaa naga maqan oo keliyaata in aan isku sheegno. U sheegiddina waa waajib. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wax markii uu yidhi xaad saxaabigii wuxuu yidhi rasuulka.
Konyo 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 marad aw jala.
Ma maqlayseen? Ma maqlayseen? Waxay tidhi kun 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 jeer baan ku jecelahay. Soo sax ma? Ku celi, ku celi haddana mar labaad.
Konyo iyo konyo iyo kun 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 kun.
Allahu akbar! Ma maqasheen? Waxay tidhi kun iyo kun iyo kun, waa milyan iyo kun jeer baan ku jecelahay. Wasalaamu calaykum. Saasaan laga rabaa. Xadiidkan in dhammeeya nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yidhi saxaabigii, saxaabigu wuu yidhi waan jecelahay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma jecesha hebel? Hebel odor orod oo u soo sheeg. Allahna waafajiyo dhammaanteen, Allahna waafajiyo dhammaanteen. Waan salaamay. Waxaanu joognaa badweyntii, waxaanu ku jirnaa u dhexaysay Asia iyo Yurub. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo. Alxamdulilah, waxaan iska jeclaaday inaan insha Allahu tacaala aan dersi yar oo maxaan ku idhahday aanan saa u badnayn oo cusub inaan insha Allahu tacaala aad ka qayb qaadataan biidni illahi tacaala. Waxa weeye darsigaas magaciisa waxaa la yidhahda, su-aashu waxa weeye, ragga ay dumarku jecel yihiin ama ay dumarku rabaan waa noocee? Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ragga ay dumarku u baahan yihiin ama ay rabaan waxa weeye waa ragga dareenka leh, kalgacaylka leh, naxariista leh ayay raadinayaan. Maxaa dhacday walaalayaal? Ayaana kaga dayanaynaa waxa weeye meesha ku jira oo na tusaya in uu ninku si nooca ahaado oo uu wanaagsanaado uu naga ayaa nalaga rabaa oo na tusaya calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay khayrukum khayrukum liahlihi, raggiina ugu wanaagsan waa kuwa u wanaagsan reerkooda. Sideeba ugu wanaagsan yihiin reerkooda? Waxa weeye waa ragga dareenka leh ee mar walba fiirinaya qofta dhibaatada ay ku jirto, sida ay maxaan ku idhahda wax u kala wado, ee leh macaanto maad iska fadhididaa, macaanto waa daashay, macaanto maxaan qabtaa, macaanto sidaan u shaqeeyaa, macaanto raaxayso anigaa qabani, oo shaqadaba maxaan ku idhahdaye ka qayb qaadata oo dareen yacni joogta leh ayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu naga rabaa. Maxaana loo rabaa walaalkay? Khayr Allaha ku siiyey. Hadalka haddaad tirahdid ama dhibta haddaad tirahdid uma horreysid. Waxa ugu horreeya oo na tusay wanaaggaasi khayru khalqi illaahi, kii ugu wanaagsanaa adduunka Ilaahay jalla wacalaa abuuray, kii ugu wanaagsanaa ayaa ina barayoo waxa weye xataa ma odhan jirin maxaan qabtaa, seen wuxuu qabtaa. Ee waxaa laga wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in uu ahaa mar alla marka uu ka yimaado masaajidka, hooyadeen Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaha waxay sheegaysaa, ay leedahay mar alla markuu masaajidka ka yimaado guriga ay yatafaqad axwaal albeyti, guriga maxaase maxaa ka dhiman, maxaan qabtaa, maxaan ka shaqeeyaa, mu odhan jiray. Xataa wuu qaban jiray, wuu geli jiray. Kaasaa noogu aan maxaan ku idhahdaa noogu wanaagsan ku dayashadiisa. Marka walaalo, noocee baa la rabaa? Waa nooca dareenka leh. Ninka dareenka leh maaha faqad mujarad waxaa loo yaqaanaba nin raganimo. Waxaa loo yaqaana oo keliyaata in ay qofta dumarka ay u baahan tahay nin xaajadeeda gudan kara, nin garab fadhihi kara. Maya, ninku waxa weye waa ninka dareemaya xaajadu maxay tahay. Xaajadu ma qaadanaysa hal saaco, laakiin 24-ka saacad, 23-ka saacadood kale maxaad qabani wey walaalo? Walaalo, waxaad qabanaysaa waxaa weeye inaan ku dayanno xabiibkeenna calayhi salaatu salaam oo nidhaahno walaalay say waxu jiraan, walaalay maxaa xaggee laga hayaa, walaalay ma xanuunsanta, walaalay waa daashay, walaalay maanta dhan baa taagneyd, walaalay fadhiiso, macaantooy waxaad u baahan tahay inaad raaxaysatid, macaanto maxaan qabtaa, maxaan kula qabtaa, sideen ku hor istaaga. Nidaamkaas ayaa la rabaa. Maxaanu rabnaa? Waxay rabaan oy jecel yihiin maha qurux oo keliyaad. Quruxdu waa qalbiga, quruxdu waa niyada, waxa gudaha ku jira in aad ka fiicnaatid, aad ka qurux badnaatid, oo aad daacad u noqotid, oo aad jeclaatid, ood kalgacayl tusid, ood u naxariisatid. Taasa ayaa ah darsigeenna ugu horreeya insha Allahu tacaala. Allahna waafajiyo biidni illahi tacaala. Dumarku maxay u baahan yihiin? Marka waxay u baahan yihiin ninkii odhan lahaa macaanto Raaxayso, fadhiiso, waa daashay, sidee waxu jiraan, dhib maxaa ku haya? Taas ayaana laga rabaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
هاي هي الاخطبوط الدكتور عبد الله ابو وائل، يعني الادارة العامة في سفينة اغاني الشام. ابو وائل. للسعودية وناس السعودية، العيون البرنسيسه ايمو ايمو، العيون محمد الشامي، السعودية وناسها. يلا يلا يلا، على طولك شايل لك حيسن وعتاب، مو بس راسي دلالي من جوا شاب. هاي هاي هاي، يلا عوف الزعل يا محمد وانسى العتاب، يلا الخاوي العمر ما ظل سهران. محمد الغالي، العيون الملك ايمو، السعودية وناسها. احنا زلمة جد جد، جبل عالي الهند وهذا فيها شيء اللي برج المعانا قبل فرشت ويمه. عشان يصفقون بس اللي يصفقون، انا خلصت.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta dhammaan waa idin wada salaamay. Alxamdu lilah. Waxaan rabay oo keliyaata insha Allahu tacaala inaan aan idhaahdo, haddii Ilaahay nafta noo daayo, arrin yar oo inagu adag, weliba raggii Soomaaliyeed, raggeena Soomaaliyeed, oo aan rabo insha Allahu tacaala inaanu bal aan iska badinno, aan badbadsanno, inaanu isticmaalno. Waa maxaa yahay, muxuu yahay in hadalkaas? Waxa weeye, walaalow raalli ahow. Khusuusan qofka aad ku leedahay raalli ahowna waa qof Ilaahay jalla wacalaa uu abuurayba sideedaba inay mar walba naxariis ba Ilaahay qalbigeeda ka buuxiyey, oo naxariista Ilaahay qalbigeeda ka buuxiyeyba raalli ahowdana, ma fahamtay, meel bay buuxinaysaa, cadhadeeduna meel ma jirto. Saad og tahay cadhada dumarku, laanna Ilaahay jalla wacalaa siduu u abuuray weeyo. Ilaahay wuxuu u abuuray in ay qowm dhan ama jiil dhan inay soo koriso, inay ilmaha yar ee dhibta qaba ama qaylaya ama dhibaatada u geysanaya in ay, maxaan ku idhahdaye, ay ku dadaasho in ay aamusiiso, in uu siduu yeela siduu raba ka yeela inay u dulqaadato. Saas darteed walaalow, khayr Allahna waafajiyo dhammaanteen. Barniyo aan isbarro, haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, aan isbarro inaan kelmaddaasi ay mar walba inoo badato. Walaalay raalli ahow, walaalay raalli ahowda u barin. Way nagu adagtay, Ilaahay noo Allah noo sahlay, aad bay noogu adagtay. Saas darteed baa alxamdulilah waa arkaysaa markaan safar xataa ku jirno, anigayga xaaska la socda ee maanta garab fadhisa iyo garab fadhido, qalado badan baa dhaci kara. Wax laga yaaba xataa qaladku hadduu xaggeeda ka dhaco, mar walba culammadu waxay leeyihiin in uu ninka ragga daa'iman uu yidhaahdo walaalay raalli ahow. Maxaa dhacday? Raallida maxaa lagu helayaa? Nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa wuxuu leeyahay: maa zaada Allahu mri'in bicafwin ilaa ciza. Qof addoona, addoon muslin ah, maxaan ku dhaha, cafwi qofku ku gafay kama dalbo ilaa Ilaahay kor buu ugu qaadaya, cizi baa Ilaah siinaya. Markaa saas darteed Allahna waafajiyo dhammaanteen. Waa idin soo salaamay, maasha Allah. Waxaan xasuustay waxa meesha ku jira, alxamdulilah, waxaan xasuustay inaan u baahannahay, waxaan u baahannahay darteed baan insha Allahu tacaala rabay inaan noo sheego. Walaalayaalow, khayr Allahna waafajiyo, aan badsanno cafwi, inaan weliba khusuusan xaaska aanu mar walba aan ku niraano walaalay cafi, walaalay dulqaado. Dulqaad way leedahay, Ilaahay baa ku abuuray, way kuu dulqaadan kartaa, way ku cafiyi kartaa, laakiin ha ka badbadinin, ma fahamta? Ha ka badbadinin. Saas darteed dhammaanteen Allahna ugu anfaco. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna waafajiyo. Horta tawfiiq xagga Ilahay bay jirtaa, inaanu ka dalbanno oo cafwigaas Ilaahay jalla wacala qalbigeeda noo geliyo, inaan ka badbadino, inaan mar walba cafwiga aan dalbanno. Allahna waafajiyo. Tawfiiqda Ilahay baa iskale. Dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidiintana la dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat.